Xildhibaanadii golayaasha deegaanada degmooyinka Saylac iyo Lughaya ee ka soo jeeda beesha degta gobolka Salal ayaa maanta si rasmiya xilkii xildhibaannimo iskaga casilay. Xildhibaanada iscasilay oo ahaa 10 xildhibaan kana soo kala baxay degmooyinka Saylac iyo Lughaya ayaa iyagoo ku sugan magaalada Xariirad ku dhawaaqay iscasilaadoodaasi. Xildhibaanada iscasilay ayaa kala ahaa xildhibaan Geesh Aadan Bile, ahna afhayeenka xildhibaanada 10-ka ah, Muumin Muuse Ducaale, Aadan Cabdilaahi Boodhle, Cabdinaasir Jaamac Xoosh, Xasan Maxamed Dhimbiil, Axmed Migil Ciltire, Ibraahim Jaamac Maydhane, Axmed Maxamed Barkhadle iyo xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays. Waxaana hadalladoodii ka mid ah xildhibaanadaasi.
Aanu iska oo eega waanu weyne. Xogayaha komishanka ee degmada Saylac waxa uu sheegay inay 11 ka soo baxeen dhinacaan ka soo jeedna anugu. Dacwaddii markaanu tegnay wax naga hoos qaada aan weynay, rabitaankii shacbiga inaan eegnay, waxaanu go'aan ku gaadhnay mar haddii cadaalad laga waayey dowladdii iyo komishankiina doorashadii cabashadaydii hoos u eegi waayeen, lanoogu daray weliba tahdiid. Waxaanu garannay oon maanta halkan idiga caddaynaynaa, maadaama idigu aadna soo doorateen 10-ka xildhibaan ee halkan taagani, waxa uu nin walba afkiisa kaga hadlayaa inuu xildhibaannimadii xilkii uu sida iska dhigay oona maanta laga bilaabo xildhibaan
Aan la tashanay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan xildhibaannimadaa ka tegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaa kabacdi waxaan cadaynayaa anuu Axmed Migil Xiltiraa ka soo baxay degmada Saylac inaan si cad oo bilaa shuruuda isu casila anigu, oo anigoo ka tirsan xisbiga, weliba ka tirsanaa xisbiga Xaqsoor.
Anigoo ka soo baxay xisbiga Wadani, kalsooni darteed waan iscasilay, xildhibaannimadinimada waan dhigay. Asalaamu calaykum.
In aan xildhibaannimadayadii iska casilnay 10-kayagii xildhibaan ee ka soo baxay degmada Lughaya iyo Saylac.
Silay haddaan nahay beesha Ciisaha, xildhibaanadii ka soo baxay Saylac iyo Lughaya, sidaa baan isku casilay, sidaa bayna nagu oga.
Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, xilkii aan ummadda u haynay ay noo doorteen inaan maanta iska casilnay, maanta laga bilaabo aanan hayn xildhibaan ee aan nahay dad ka tirsan shacab ka tirsan markaa ummaddii soo dooratay.
Ka soo baxday beesha Ciise inaan xilkii aan beeshayada u qaadnay waxaan ku qanci weynay uu noqday oon iska casilayno annagoo ahayn xaqsoor waan ka baxnay.
Iyo wixii intii kaleba inaan xilkaygii maanta ka tegnay maanta laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
10-ka xildhibaan ee iscasilay ayaa dhammaantood ka soo noqday safar ay ku tageen qasriga ugaaska beesha Ciise ee magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya.